Shakhsiyadda Ra-iisul Wasaare Injineer Maxamed Xuseen Roble, markaan qiimeeyey stylekiisa, yacni waxa weeyaan maamul, markaan dhan walba ka eegay, ma filayo mana u malaynayo capacity intaa le'eg inuu leeyahay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii falanqaynta oo aan maanta kusoo qaadan doono Profesor Cabdiwahaab oo dhaar ku maray inuusan ka hadhaynin kiiskii dilkiisa ee qarsoodiga ahaa ee la rabay in si qorshaysan looga fuliyo magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kiiskan oo la sheegay inuu ka dambeeyey Maxamed Xuseen Rooble, waa ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, ayuu sheegay Brofesor Cabdiwahaab inuu maxkamadda Heeg ee dembiyada dagaalka uu la kori doono. Haddaba waxaa soo baxay cadaymo ku saabsan dilkiisii iyo weliba cadaymo ku saabsan Ikraan Tahliil iyo weliba xildhibaan Aamina, Allaha u naxariiste. Laakiin waxaan maanta aan si weyn u falanqayn doonaa kiiska Brofesor Cabdiwahaab, waxaana indhaha ku hayay saaxiibkay Bidhaan oo dhankayga midig fadhiya. Bidhaan.
Saaxiib, haddaan ku bilowno horta kiisaskaas dhammaan mataqaana waan dul mari doonaa, mid kastay wax kasoo cusbaan waan ka hadlaynaa. Haddaan ku bilowno Professor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed, waxaa lagu afduubtay magaalada Nairobi, weliba suuqa townka meeshii la soo dhex marayo. Xilligaasina rag gaangise oo doonayay inay dilaan yaa afduubkaasi mataqaana yaa fulinayay. Dhowr maalin baa mataqaana professorka mataqaana yaa la waayey. Telefishinada waaweyn ee dalka Kenya dhammaan waa kii laga sheegay oo in badan la raadinayay, lasoo waayey. Almuhim, Ilaahay marka dambe soo badbaadiyey oo mataqana waa kii dib ka hadlay oo yiri mataqaana laakiin kiiskeygan waxaa ku lug leh buu yiri mataqaana golaha fulinta ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taasi dadka aad bay ula yaabeen marka iyada ah, waayo waxay islahaayeen maxaa ka dhexeyn karaa muxuu ahaa Ra'iisul Wasaare Roble iyo muxuu ahaa Professor Cabdiwahaab. Professor Cabdiwahaab waa nin aqoon-yahan ah, inta badanna ka hadlo qadiyadda Soomaaliya. Weliba markii la xiray oo xilliga ayada la afduubtay, waxay usoo bandhigeen inay siiyeen baasaboor Soomaali iyo baasaboor Kenyaan inay mid dooro. Isaga marka Kenya doortay, wixii aan Kenya maahay. Saas daraadeed marka wixii aan baasaboor kale ma rabo, laakiin qadiyadda Soomaaliya ee badda marna gorgortanka ma gelino, waayo baddaasi Soomaaliya iska leh, ee mataqana Kenya ma laha. Marka taasi marka waxay ahayd waxyaabaha inta point mataqana uu ku helay Professor Cabdiwahaab, isagoo aad ula yaaban kiiskaasi, dadkana ay islahaayeen waxa ka dhexeyn kara xilligan muxuu yahay asaga Roble. Yaa waxaa soo baxay isna uu kalsooni badan uu ku qabay oo xilligaasi xitaa uu u dirsaday Professor Maxamed Xaaji Ingiriisi oo uu ku yidhi ninkaas Roble isagaa ka dambeeyey kiiskeyga, saas daraadeed niyowna dhexdhexaadi oo arrintaana mataqana gal. Professorka aslisa banaanku soo fariistay, waa Maxamed Xaaji Ingiriisi, wuu sheegay oo saddex jeer baan Roble yaan kusoo hadal qaaday kiiskaas, aan ku yidhi niyow professorka mataqana Cabdiwahaab wuu ku haystaa kiiska inaad ka dambeysay, marka laba mid iyo caddee inaad ka dambeysay kiiskan isaga ah oo mataqaana haddii aan xal mastuur aan ku xalino, inaadan ka dambeynin oo wax dembi ah aadan ku lahayn. Marka wuxuu iga soo qaado waxaan waxba ahayn, iga qoslay buu iska dhao, sheeko kale yuu iska galay. Tirig saddex jeer buu saa igu sameeyey buu dhahay. Marka professor waan kusoo noqday, waxaan u sheegay in arrintiisii halkaas ay marayso, ninkaasna uu ka meermeereysanayo. Marka taasi waxa u maleeyay marka kiiskan in oo Roble inuu mataqaana kaalin mugli inuu ku lahaa, iyadoo meeshaas ay maraysa iga dhexgelin. Yaa waxaa dhacday marka ninkii ah Fahad Yaasiin waa kay dhacday dowladdiisii ee Turkiga tegey. Wuxuu marka sheegay in uu hayo codod, muuqaalo dhanka Kenya iyo Roble ay ku wada hadlayeen, dadkii lacagtii la siiyey, rasiidadii, wixii oo dhanba.
Cadaymo.
Cadaymo buuxa inuu hayo. Waa kii mar kale haddana professorka hadlay oo yidhi cadeymahaasi aad bay anfacayaan, saas daraadeed dowladda Sweden oo ninkan mataqana dhalasho uu ka haystay Wasaare Roble yaan mataqana yaan la tiigsanaya, iyo weliba maxkamadda caalamiga adduunka, mid kasta oo kiiskayga aan maray in cadaalad kaga helayo yaan la aadaya. Hadda waxaa soo shaacbaxay marka inay asaga iyo Fahad Yaasiin inay kulmeen ilaa tira Dalka Turkiga tira ka shan jeer.
Oo ku kulmeen dalka Turkiga.
Wuu ku wareejiyey falaashyadii uu mataqaana hayay, cadeymihii dhammaan wuu ku wareejiyey, oo kuwana asaga koobi ka bixiyey, kuwa sirdoonka Turkiga loo dhiibay, kuwana asaga mataqaana haysta si ay gacantooda uga bixin. Marka kiiskii ay meel fiican buu si ay sheegeen yuu hadda mataqaana yuu u maraya, dhowaan in maxkamadda lasoo taago yay u badan tahay.
Intayna maxkamadda iyo hawsha Bidhaanu aynaa gelin, Professor Cabdiwahaab wuxuu ahaa macalin ka tirsan jaamacadaha dalka Kenya, wax ka dhigi jiray buu ahaa. Nin wuxuu ahaa ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya oo siyaasadda falanqeeyu ahaa. BBC da, VOA da, warbaahinta kale, maxaan ku dhahay, Soomaalida dhammaan way wada wareysan jireen. Sababta uu Rooble marka ninkan u ataagayay maxay ahayd?
Sababtu waxay ahayd xilligaasi waxaa socday isku dhac u dhexeeyay marka ayada Ra'iisul Wasaare Roble iyo Farmaajo.
Haye.
Marka saan wada ognahay xilligaas Professor Cabdiwahaab, Axmed Naasir isna qareenka dalka Kenya, Faarax Macalin Dawara, iyagoo koox oo aqoon-yahane yaa jiray oo markaas mataqaana Farmaajo aad u taageersanaa.
Faarax Macalin. Gartay.
Marka waxay aad u dhaliili jireen Roble oo xilligaas ay lahaayeen ra'iisul wasaare loo baahnaa mataqaana ma ahan, mid mataqaana dalka samaata bixin kara mataqaana ma ahan, dalkii god buu ku riday, dhibaato badan buu geystay.
Gartay. Gartay.
Marka Twitterka aad uga dhaleeceyn jireen.
Gartay.
Saas daraaddeed marka waxay is dhaheen nin kasta oo jaanis aad ku heli kartaan hala soo qabto.
Gartay.
Dadka mataqaana rabay inay dilaan lacagta waa lagu soo wada siiyey intoodaba, laakiin labada kale meelay u maraan bay mataqaana yey waayeen.
Yay waayeen.
Laakiin ninkan yaa nasiibka maalinka ayada mataqaana yaa siiyey. Saas daraaddeed marka waa kii dhibaatadii meeshaas ku qabsatay oo in la dil isku dayay, oo xitaa wuxuu yidhi anigoo mataqaana qabuu dhahay cudurro mataqaana sokorta ka mide, dhiigkarka ka mide, in mataqaana qol ciriiri lagu xiray oo ku rafaaday, kadib mataqaana daawada la keenay. Marka adiga kolley taariikh adag mataqaana ayuu ka sheekeeyey xilliga ayada ah. Annaga maalmahaas iyada waxaan booqanay gurigiisa oo weliba xaajadii asaga ay wada joogaan. Markii uu maqnaa yaan mataqaana dhowr muuqaal ka soo duubnay, iyadoo markaasna ku eedeynaysay inuu Rooble ka dambeeyo.
Gartay. Marka iyada ah.
Marka iyada ah oo la qabtay ay tiri annaga xaaji waxaa naga afduubtay ra'iisul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa, cid kaloon ku tabayna ma laha.
Gartay. Gartay.
Kadibna way soo baxday, waa kada kiiska mataqaana istaray.
Waxaa hadda la sheegayaa in cadaymaha dadka makhraati furaya cadaymaha ugu yaraan ilaa shan ruux in la hayo. Midda labaad, waxaa kaloo la sheegay ayadana in maxkamadda Heeg ay kiiskan aqbashay oo ay gacanta ku qaban doonto. Haddii ay kiiskii ay gacanta ku qabato Heeg, maxaa ka dhalan kara?
Kiiskeyga intaanan u tegin, Roble dhowr mar mataqaana isku dayay in Professor Cabdiwahaab uu si gooni ah inuu xal oga gaaro.
Ko.
Xitaa lacaga gunno ah oo $500,000 gaarayay usoo bandhigay oo u yiri walaalo mataqaana lacagtaas iga qaado.
Ko. Gartay.
Wixii mataqaana wuu kugu dhacay. Soomaalina way isdishay. Xilligaasna dee loolan siyaasadeed baa mataqaana ku jirnay, xilli adag bay ahayd. Saas daraaddeed xaal mastuur, laakiin way soo dhaaftay oo xilliga isaga uu raadinayay xaal mastuur uu la rabay way soo dhaaftay.
Xaal mastuur hawsha ha lagu dhameeyo. Ko. Gartay.
Marka wuxuu ku yidhi maya, taa iyada ma yeelayo, kiiska mataqaana meel kalan la tiigsanaya, meel alli meeshaan cadaalad kaga heli karo yaan la tiigsan, waayo kiiskan isaga ah haddii maxkamad lasoo taago oo Roble laba way dhacaysaa, sharaftiisa horta way dhici, way bannaankay tegi.
Gartay. Haye. Kow.
Waxaa kaloo dhacaysa iyadana lacag mag ah oo marka u banta $100 milyan gaaraysa yaa laga qaaday.
Gartay.
Marka 500,000 wax ay u sheegaysa mataqaana inuu hayaraatay maaha.
Male.
Marka shantii boqol xitaa asagoo qaadan lahaa yaa wuxuu yidhi okay, shanta waan kaa qaadi, laakiin mi sameeyo soo fariisay telefishinada u yeero, waxaa dhahdaa kiiskaasi anigaa ku lug lahaa, anaa professor dhibaato u geystay, waan ka cudur daaranaya, igana raaligeli, maca salaam.
Gartay. Waan ka cudur daaranaya. Haye.
Waxba kuma haysta, xataa lacag kaama rabo.
Haye.
Wuu diiday oo wuxuu yidhi suurtagal maaha, waayo marka ayada duulaan waxaa ku tahay mataqana siyaasadeyda oo dee dalkiina mar kale inaan xukumo yaa mataqana han kale ahay, marka hankeyna kusoo duushana aad baa mataqana yaa looga xun yahay, ma waxaan yeeli karnama.
Waa.
Marka professorka hadda mataqana way aqbashay maxkamadda. Maxkamaddana sideeda mataqana cadaymo iyo waxay wax ku dhegeysataa mataqana wax oo cad in la keena.
Waa.
Marka qareenadiis meesha ay tagaan oo dooda ay bilaabato oo Maxamed Xuseen Roble mataqana isna qareenadiisa la imaado, meesha ay dooda ka bilaabanaysaa. Dee ninkaas haddii meesha cadeymo la keensado, dee qofkii markaas cadeymihiisa ay sax noqdaan baa mataqaana yuu xukunka mataqaana yaa yuu la wareegay dhankiisa. Haddii laakiin cadeymihii wixii lagaa hormarana dee way ku dhamaatay. Marka haddii maadaama ninkan cadeymihiisa maanta ay sax mataqana inay ay yihiin, waxay u dhowdahay in mataqaana ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble in lagu xiri doono dalka Sweden, maadaama dalkaas uu kasoo jeeday. Markaasna maxkamadda markii ay xukun ay qaado, dalka qofkaas uu kasoo jeedaa mataqaana yaa xariga yaa lagu geystaa, waxaana soo qabtana booliska caalamiga Interpol yaa mataqaana yaa soo qabta oo meel kasta adduunka ka howlgala. Marka eelaborada adduunka dhan baa la dhigay sawiradiisa, meel kasta laga raadinaya, dowladaha calaaqaadka ay la leeyihiin dhammaan. Marka saasaa mataqana ay kusoo gacan galaya.
Waa gartay. Ra-iisul wasaare Roble, ra-iisul wasaarihii hore dalka Soomaaliya, wuxuu haystaa sidaa sheegtay dhalasho dalka Sweden uu haystaa, muddana wuu ku noolaa. Dalka Soomaaliyana ra-iisul wasaare uu kasoo noqday. Arrintan marka inkastoo aad hadda aad sharxday waddada ugu sahlan ee lagu soo qaban karo haddiiba ay uu ku guuleysto Professor Cabdiwahaab arrintan.
Ma is leedahay arrintaasi way lagu guuleysan oo hawshaasi way suuro geli? Maxaad is leedahay kiiska marka aad aada u qiimayso?
Wallaahi kolley hade kiis maxkamad ku jiro ma qiimeyn karno, laakiin waxaan fiirin karnaa uun wadooyinka mataqaana loo mari karo. Horta Wasaar Roble maanta iyo markii uu siyaasad soo geliyo horta way kala duwan tahay. Maanta awal mataqaanaa nin Islii iska joogo oo mataqaanaa Puntland iska joogo, Nairobi iska lugeeyo, meesha hore maray ayuu ahaa. Maanta sidii ma aha oo nin siyaasad soo maray wey. Kiisas badan oo caalami ahna mataqaana waa lagu hayaa oo uu geystay xilliga asaga uu joogay. Direel mataqaana ha u badnaadaan. Marka dad badan mataqaana dakana ayuu ka galo ku tuhmayo. Dakana asaga uu galay ma dhihi karno, laakiin waa lagu tuhmayaa.
Waa lagu tuhmaya, waa mutaham weye.
Waa lagu tuhmayaa. Aada u weyn.
Gartay.
Marka saasoo ay tahay, maxkamaddu markii ay kiiskan ay qaado oo dhinacyo badan ay ka fiiriso, waa ninka nin siyaasi ah wey. Marka siyaasiga qof markuu yahayna iyo qofka rayidka aad bay u kala duwan yihiin.
Way kala saameyn badan yihiin.
Way kala saameyn badan yihiin.
Gartay.
Marka maxkamadda markii ay fiiriso meelo badan ka eegto, maxkamadan waxaa la saaray inaad ogtahay ma ogey Uhuru Kenyatta oo dalka Kenya mataqan madaxweyne ka ah, madaxweyne ku-xigeenkiisa hadda madaxweyne ka ah dalka asna dooran William Samoei Ruto, labaduba mataqan way ka qayb galeen oo maxkamaddu way dhegeysanayeen, wayna joogeen iyaga laftooda meesha ay waa tageen. Mudday socotay kadib way soo dhamaatay oo waxbaa lagu waa dambiye. Marka Roble saasoo kale mataqan waa la dhegeysan.
Gartay.
Muddayna socon. Haddii mataqaana kiiska marka iyada ku caddaado, dee toos baa loo xukumi.
Gartay.
Haddii ku caddaan waayana, dee isla mataqana waxaa la niyo dee khalad baa mataqana laga galay, kiiskii intaas ku egyahay, ninkana mataqana wax caddeyn ood ku hayso ma lahan.
Laakiin haddii sida uu hadda Fahad sheegahayo, muuqaalaa laga hayaa, waxaa laga hayaa makhraatiyaal baa la hayaa, waxaa la hayaa, ma garanaysaa, codad baa la hayaa, rasiidad baa la hayaa, kuwii lacagta lagu diray nimankan gaangiska ee la rabay Professor Cabdiwahaab inay dilaan qaatay baa la hayaa. Midda labaad, arrinta wuu soo bandhigay ee ah in xaal mastuur lagu dhameeyo waxay tusinaysaa in, ma garanaysa, hawsha uu ka dambeeyey oo dee markii ay soo baxday in codad la hayo, arrimahaasi dee dadku inta badan tilmaamahayaan. Waxaa kaloo dadku hadda inta badan ay sheegayaan Professor Cabdiwahaab waxaa la isku dayey in, ma garanaysaa, sidii hore xaal mastuur looga dhigo arrinta markii la arkay dee maxkamadda Hege in la geynayo ayaa, ma garanaysaa, isku dayay in, ma garanaysaa, hawsha xaal mastuur lagu dhameeyo. Arrintiina wuu diiday baa layidhi, mar bay kuu banaanid buu ku yidhaa layidhi Roblow inaad, ma garanaysa, arrinta aqbasho.
Sax.
Isku soo duuduub kiiskan, haddii uu soo baxo dilkan uu soo baxo, hawshan, ma garanaysaa, uu ka badbaaday professorku, hadday soo baxdo oo ay ku caddaato, soo lama dhihi karo kiiskii Ikraan iyo kiiskii Allah u naxariistee ee Aamina, xildhibaanad Aamina, ayada lafteeda lug buu ku yeelan karo? Arrimahaas laftigeeda waxaa laga yaabaa in loo helo cadaymo fara badan, maadaama kiiskan caddaynteeda uu hayo Fahad, kaana caddayn baa laga heli karaa, ma isleedahay?
Ha, waayo kiiskan wuxuu furayaa kiisas badan oo mataqaanaa xirnaa ayuu mataqaanaa yuu furayaa. Marka kiiska Ikraan, xildhibaanad Aamina, labadaba mataqaanaa iyo weliba maxaa la dhihi jiray Abwan Bedel isna ugu diray Muqdisho, kiisaskaas oo dhan kiisas mataqaanaa daba socday kiiska asaga ay ahaayeen.
Gartay.
Marka iyaga si gooni ah yaa mataqaanaa yaan u falanqeyn doona, uga hadli doonaa, barnaamij gooni ah mataqaanaa ka dhigi doonaa.
Yaa ka samayn doona.
Laakiin midkan isaga si toos wuxuu ugu saabsan yahay Professor Cabdiwahaab iyo cadaymihiisa maxkamadda iyo weliba maxkamadaasi mataqan waxaa kasoo bixi lahaa cadeymaha hadda uu helay in xal mastuur lagu xaliyo, waxa ay noqon doonto. Kulle shacabka Soomaaliya laftooda na daawanayo, iyaga laftooda fikirkooda halka hoose mataqan way nagula wadaagi karaan, waayo dad badan oo waxaa na daawanayo xog ogaal ah oo ka warqabay aadna mataqan oola socday.
Xogahay, ha.
Marka iyaga laftooda mataqan fikirkooda mataqan xor bay u yihiin, wayna nala soo wadaagi karaan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Master Bidhaan. Inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa xubinteeni falanqeynta siyaasadda oo igala qaybgelaya saaxiibka Bidhaan. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.